Walle Taliye Shub caadi maaha, afka ayuu furtay Aadan Madoobe. Waxa uu yidhi: "Nabad kuma joogaysid Baydhabo, halkii aad u carari lahayd haddaba raadso. Diyaarado ayaan haystaa, kaama saari doonto. Kheeladaada iyo cabaadkaaga diriska ayaa isku soo bixi doona," ayuu yidhi Taliye Shub. Waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa loo garan ogyahay, magaciisa dhammaystiran weeye, waa sodoga Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu Cabdicasiis qabaa gabar uu dhalay Taliye Shub. Ila daawo muuqaalkiisa isaga oo caraysan ayuu warbaahinta ka soo muuqday. Waxa uu yidhi: "Dabada ayaan qori kaa gelinaynaa, weliba waan ku weeraraynaa habeen, haddii aad naga nasatana habeenka ku xiga waan kula joognaa." Daawo muuqaalkan.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Hadaad dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey.
Taliye Shub muuqaalkiisa waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Waxa ka keenay in shirkan jaraa'id uu qabto ayaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu taxliilin doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Hoyga Wararka. Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo garan og yahay Taliye Shub ayaa maanta waxa uu kasoo hor muuqday saxaafadda, isaga oo qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in Aadan Madoobe oo uu islahaa waa oday Digil iyo Mirifle in maanta wax aan wanaagsanayn uu ka sameynayo magaalada Baydhabo, halkaasina lagu geeyo qori caaradii oo kursiga hadda uu ku fadhiyo uu yahay kursi dhigeysan oo loo xoogay ama loo boobay. Laftagareen ayuu sheegay inuu halkaasi ku soo noqon doono, islamarkaasina Aadan Madoobe uusan ku raaxaysan doonin gudaha magaalada Baydhaba. "Nabad kuma joogi doontid, nabadna kuma tamashlayn doontid, ee xabad ayaa futada lagaa gelinayaa," ayuu toos u yidhi taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, isaga oo la hadlaya Aadan Madoobe, madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliye Shub waxa uu sheegay haddii nabad uu ku imaan lahaa iyo jawi degan oo iska caadi ah oo wadar ogol ah oo heshiis ah, in nabad uu ku raaxaysan lahaa, howlihiisana uu ku wadan lahaa, laakiin dagaal inuu ku yimid ayuu sheegay, dagaalna uu ku baxayo oo weliba aan loo jaxanjaxin ama aan loo turayn. Hadalkan ka soo yeeray marka taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub, ayaa loo fasirtay ama loo qaatay hadal macno ahaan ay ku hoos duugan tahay in ciidanka Laftagareen ee jooga duleedka magaalada Baydhaba ay weerar ama duulaan ay yihiin, saacadaha ama maalmaha fooda inagu soo haya Baydhabana ay markaasi la dhici doonaan qoryaha culculus oo ay hadda heleen, islamarkaasina lagu wareejiyey ciidanka Laftagareen. Waxaa xusid mudan islamarkaasina jirta in ay helayaan maalin walba taageero dhinac kasta leh, waxaana hadda Taliye Shub uu ku sugan yahay bannaanka kore ee Baydhaba. Ciidankan ayuuna wehelinayaa oo uu dugaal u yahay. Wararka qaarkiina waxa ay sheegayaan inuu ku sugan yahay gobolka Gedo oo mar ciidankan uu yimid kadibna uu ka laabtay, inkastoo aanan xaqiijin karin. Hadda Taliye Shub waxa uu sheegay xitaa markii la xirayay in Aadan Madoobe dartiis loo xiray oo uu u muteystay in lagu dhex ciqaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo xabsi guri laga dhigo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xilkii uu ka hayay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya in laga qaado xitaa sababteeda uu leeyahay Aadan Madoobe. Marka in uu cad goosanayo ama uu aarsanayo ayuu carabka ku dhuftay oo uusan u jaxanjaxaynin ninka kan. Haddii shalay uu asxaan ama naxariis u samayn lahaa, maanta isagana uu arrintaasi garowsan lahaa, laakiin waxa uu yidhi ma soconayso mana shaqaynayso. Haddii shalay wax wanaagsan ay samayn lahayd, maanta waa kuu sameyn, laakiin wax xun baa igu samaysa, uu yidhi, maantana waan kugu samaynaya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Dhanka kale haddii aa eegno, ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay weerar gantaale ah ku qaadeen saldhigga cirka ee Al Azraq oo ku yaala dalka Urdun. Weerarkan ayaa lagu burburiyey saddex diyaaradood oo dagaal oo nuuca F-35 ah oo Maraykanku leeyahay, halka saddex kale ay soo gaareen dhaawacyo culus ama ay uun si uun waxyeelo u gaartay. Ilaalada kacaanka ayaa sidaasi wariyey dhowaan war ay soo saareen.
War-saxaafadeedkan ay soo saartay waaxda xiriirka dadweynaha ayaa lagu sheegay in weerarka uu sidoo kale bartilmaameedsaday hangar lagu rakibo laguna dayactiro diyaaradaha dagaalka ee saldhigga Al Azraq. Waxay intaasi ku dareen in weerarkaasi ay ku dhinteen dhowr sargaal oo Maraykan ah iyo shaqaale farsamo, inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. Ilaalada kacaanka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan uu jawaab u ahaa duqeymo ay sheegeen in ciidamada Maraykanka ka fuliyeen laba guri oo la deganaa oo ku yaala jasiiradda Qishma oo Iiraan ku taal. Sida ay sheegeen, duqeymahaas waxaa ku dhintay saddex xubnood oo ka tirsanaa hal qoys oo uu ku jiray hal canug, halka laba caruur ahna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, dowladda Maraykanka weli kama aysan hadlin sheegashada Iiraan ee la xiriirta burburinta diyaaradaha F-35 ama khasaaraha la sheegay inuu soo gaaray ciidamadeeda. Sidoo kale, dowladda Urdun ayaa ilaa iyo hadda soo saarin wax war rasmi ah oo xaqiijinaya ama beeninaya weerarka lagu sheegay inuu ka dhacay saldhig iyada dalkeeda ku yaala oo lagu magacaabo Al Azraq. Ilaa iyo hadda ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijiyey sheegashada Iiraan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada muuqaalka lagreo faafi, markaana ila daawo muuqaalka.
Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Adaad dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadan Madoobow, adiga diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tagay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Meeshaan dalka Digil Mirifle iyo maamulkii jiray dadkii qabsaday oo ku soo duulay unbaad ka mid ahayd. Adigana Xamaraa qabsatay asluubta. Aadamadoobe iyo wixii weheliyeyna waxay qabsadeen Baydhabo, Baydhabay qabsadeen. Dowladdaasi markay dhisnayd, dowlad Aadamadoobe aada looga tixgeliyey ahayd. Gudoomiyihii baarlamaanka, duqi maartay Koonfur Galbeed u darajo weynaa, aad baa looga tixgelin jiray. Halgamaayaashii hore, odayaashii iyuu ka dambeeyaa, waxaasaa maaragtay lagu tixgelin jiray. Taas waa halkaas. Aadan midaan u sheegaa marka, Aadanow, inta maamulkan qabsataba haddaad nabad yah sanooyinkaas aad ku dhammaysatid oo aad habeenkii nabad ku seexato, dembigeedana anigaa iskale. Yah haday taas dhacdo, dembigeeda anaa iskale. Yaa ma u seexanaysid, nabad kuma seexanaysid. Haddaad nabad ku imaan lahaydaa, nabad aada u seexan lahayd. Taasna waa midaasoo nasiibkaaga. Yah adaa bilaabay colaadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Adaa dad kale soo adeegsaday oo ciidamo kale soo adeegsaday oo Xasan Sheekh uu yidhi meesha ha lagu geeyey 77da kursi halkaas iiga keen, inaan soo noqdaan rabaay, oo aad ku heshiiseen. Aadamadoobow, adiga Xasan Sheekh ma soconayso. 77kaas si lagu helo waa adagta, wax kalaa ka xiga, wax kalaa ka sokeeya. Taasna waa midaas, taasna waa midaas. Haddaad xiniyahaaga lay ku imaan lahayd Oo aadan Xasan Sheekh iyo wixii uu watay iyo aadan aysan ku keeneen, oo xiniyaha adiga aada leedahay aad ku imaan lahayd iyo xiniyaha reerkaaga, wax badan baa laga wada hadli lahaa. Laakiin hadda la hadal ma lihid, xabad unbaa hadalkaaga ah. Taasna saa ula soco. Ninkii Digil iyo Mirifle u sarreeyaad ahayd, ninkii xarigayga ogolaado halla xiray yidhi baad ahayd. Inaan ku boogahay hamoodi, nintaas og baan ahay. Inta la shirteen Xasan Sheekh, kow horta Koonfur Galbeed maa lagu duulahaa kan xir inaad adiga tiri waan oga. Haddaadan adiga dhahdeen oo aada ogolaateen, aniga maba lee xireen. Adigana nabad uma seexanaysidoo madaxweynaan ahay, beentaa waay. Inaad Baydhabo nabad u seexatid looma fadhiyo. Xariggii unbaa laga jawaabi. Boobkii aad Koonfur Galbeed ku samaysay oo dad kale usoo ijaaratay unbaa laga jawaabi. Habeen haddaan laga jawaabin, habeenka kale waa lagaaga jawaabi. Yaa weligaaba diyaarada keenso, soo xoojiya dhe, qayli waa laigu wareegsan yahay dhe, waxaasoo dhan ku qayli. Diyaaradaha joogaanaan lagu daynayn, diyaarada aad keento bays u dhista oo yaan lagugu daynayn. In lagu daaya habeenkii xala aad tegay waay. Dadka ha ku dhammaynin. Nabadda meeshay kaa jirta waa taqaanaa, raadi. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ku faraxsanahay horta maanta inaan wasaarad ahaan aan daha furno mashruuca noocan ah. Mashruucan sabab uu ku yimid wasaaradda intaan joogo markaas waxaa imaanaya shaqo, dadka imaanaya kulli shaqo badnaa shaqaale. Xukuumaddan maanta, gaar ahaan wasaaradda shaqa intaasoo qof ma siin karto. Caashira talay ii tahay markay aragtay waxaan socdo, ayadaa fikrad isku laabanay iyo tan soo baxnay. Kow, fikrad weyn waxay tihi anaga horta maxaan geysan karnaa wasaarad ahaan jeebkayna siday sheegayso aan waxaysanay. Waxaan aaminsaneen hadda anaga aan bilaawno, dad baa nagu soo dayi doona. Marka waxaadan bilaaban aad tusin, cid kugu soo raacis male. Taasaa keentay in oo qaadano tallaabadan. Wasaaradda beeraha la xiriirnay, Cali aad u mahadsan, Cali aad u mahadsan, waa nala shaqeeyey. Waxaa wadnay mashruuc kale weyn aan soo wadnaa anaga wasaaradda beeraha, anagoo dhan mashruuc kale weyn aan soo wadnaa oo kan ka balaaran, laakiin kan anaga maadaama aan wadnay had gacan nagu siino hayn, gacan nagu siin inaan sii wadna. Maxaan u dooran jaamacadaha? Meesha waxaa qof markuu shaqo aaday badi waxaa la aaminsan yahay dadka shaqo fudud inay sii jecel yihiin. Aniga intaan hadda aan howshan bilaabay, dad badan aan usoo bandhigay, badi waa dhibsanaya, laakiin faa'iida ku jirta in sheega. Jaamacadaan la soo baxay, ninkii jaamacad asoo dhameeyey beer usoo aaday, waxaa la aaminsan yahay ninkan inay ka dhab tahay, ka dhab la aaminsan yahay. Maalgelinta loo sameynayo ma u baahna garansi qof oo lamaan qaad, ma u baahna habkiis asaa. Waxaa arrinta asoo jaamacad dhiganaya oo soo doortay beer nobash, taasaa damaandu ah. Taas waxay keenaysaa markuu mashruucan rigaltmaysto, wax alle wixii iskiis u bax, lacag kasta oo weydiisto in la siiyo, marka waa lagu kalsoon yahay. Marka waxaa ku jira meesha rabitaana ku jira meesha, taasaa sabab ah. Aniga wasaaradda waa gadaal taagan tahay. Waxaan ugu mahadcelinahaa diaspora inta ka joogto, maaragtay maamada hadlisay, si ay diyaar u yihiin inay nagu daydaan, nala tartamaan qayb saarta. Marka leeyahay waa tartamaynaa, macnaheedu waxaa waye waa wada shaqaynaynaa waay. Tartan keliya ma waa wada shaqaynaynaa waay. Inta kabad wixii la kaal waa isku kaashanaa dibad la keena. Kow, maxaan jaamaca u dalbanay iyo jaamacad aan u qaadanay iyo beeraleyda qaarka aan u qaadanay? Waxaan u qaadanay, waxaan rabnaa tay ahaan hataa in wax isbedelaan. Beerihii laga soo tago, habka oo loo abuuri jiray laga soo tago, la tayeeyo. Maanta waxaa la marayaa dhul yar, in yaroo dhul ah oo wax badan laga soo saara maraya. Taas lagu casriyey ayagoo qalabka wadata. Kuma ekaanayno Hirshabeelle, waa wasiirkii Hirshabelle ku mahadsan. Kuma ekaanayn Hirshabeelle, waxaan u gudbaynaa state kale u gudbaynaa. Hirshabeelle gudaheeda Balcad kuma ekaanayna, waxaan u gudbaynaa degmooyinkaan u gudbaynaa haddii ilaahay. Siyaasadda xukuumaddan qaran waxay tahay meeshii awal gaaraha wasaaradda, meeshii awal wasaaradda wax lasoo raadsan jiray, wasaaradda ayadaa dhexgelaysa, dadka dhexgelaysa. Maxaa isku kaashanaa? Na kaalmaa idin kaalmeyn. Hadda waxaan ku bilaabaa beerahan ku bilaaban, marka beeraha hooyada wax soo saarka waay. Waxaa ku xigi doona barbar kan haddoo bilaawdo, waxaan u gudbi doonaa dhinaca wax soo saarka kalluumaysiga.
Waxaan ku xiji doonaa xoolaan ku xiji doonaa, waxaan ku xiji doonaa wasaaradda gaadiidka farsamadaas galaynaa. Waxaa kaloo xiji doonaa kulli intii oo u baahan aan samayn doonaa wax barbar socdo, si har markii dadka u soo jeesta laga soo jeesto firda shaq ka sug, wasaarad ka sug, in loo soo jeesto haddii yidhaahdo. Xirfadaha xaggeeda waxaa la soo saarnay guddi qaran ah la magacaabo 15-ka bishaan oo ku saabsan xirfadda, kor tayo qaadista xirfadda iyo shaqada raadinta tay ahaan la gudbiyo. Taas maxaan u sameynay? Waxaan u sameynay in xirfadihii la xoojiyo, laga soo bilaabo mechanic, laga soo bilaabo ilaa farshaxanka la keeno, cilaanka la keeno, kulli la. Taas waxaa waaye waxaan u yeelnaa suuq shaq gudaha keliya ma in dibaddan ku targo inay shaqo u qaado haddii yidhaahdo. Waxaan goordhow waxaa bilaawdan mashruuca udiridda dibadda, shaqaale dhoofinta dibadda oo wadamada dariska alaalaha nahay, Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Waxaan u baahnaan doonaa kulle shaqaalaha diraay waa shaqaale xirfadaysan inay noqdaan waaye. Marka hadday qofka ka dhawaajiyay ma ahan meesha shaqa la'aan ma taal, xirfad la'aanaa jirta dhahay, runtiis waaye. Waxaan u malaynaa Maxamed Sheekh ma qof ma aqan ha ya ha Cabdillah ha ya runtiis xirfadan waa ku talagal, waa ogneed anaka og, waa ku tala. Guddigaa loo sameeyey. Guddigaa wuxuu ka kooban yahay 13 wasaaradood oo hogaamin, 15 wasaaradood oo hogaaminayso wasaaradda shaqada arrimaha bulshada oo xafiiska wasaaraha madax ka yahay. Kaasaa in la xirfaday, xirfad kasta la tayay. Waa jiraan iskuulaad baraawad, waa jira xirfadla, waa jiraan oo aad fiican u sameeyay, qaar aan soo arkay waa jiri doonaan, kuwa jira aa la tayan doonaa iyo kuwa cusub waa sameyn doonaa. Xirfadda ayaan xooga saarnay sidaas wa. Marka hadka bacd wixii ka dambeeyo waxaan u jeeday shacbiga Soomaaliyeed: ogaada, ogaada, isku talash in la isku tashta ay u gudub. Siyaasadda dowladdu waxay u wareegtay isku tash ay u gudubtay. Adduunka sida hortay la sheegay, macaawadii dadku caawin jira ma jiro, markee adduunka asaabtiisa haysta sida wal ma jirto. Annagana isku talagal waay beerihii, kalluumaysigii, xoolihii, kulli wax soo saarkii, hawadii, kulli waxayso. Marka kow waxaan ugu mahadcelinaynaa inta timid oo diaspora ka mid ah iyo hay'adaha SOS iyo kulli iyo Human Appeal ay ballan qaadeen inay gacan geysan doonaan diaspora. Waan ku talagelaynaa howshan bilaaw waay. Guddi farsamaa la abuuri doonaa si u habeyn doonaan. Marka haddii Ilaahay wadadaas waa ku mahadsantihiin inaad isla fahamnay waddadaas aan qaadnay, taasay noqon doontaa haddii Ilaahay. Waxaan gaar u soo jeedinaa ilaa kasow dadka soo shaqeeya, Caashi iyo Sayid Cali oo howshan soo wadeen, intii kasoo qayb gashay. Wasaaradda diyaar u tahay dhalinyaro joogto, qof kastoo koox kastoo dhalinyaro ah ay is abaabulaan, wax la yimaadaan, wasaaradda waxay diyaar u tahay inay gacan ku siiso. Marka adiga fikrad aada wadatid oo rabitaan kuu muuqdo, meel kasta aadi kartaa. Waxaa nasiib wanaagga maanta waxaa diyaar no ah bunuugta badi qaara diyaar u ah inay maalgeliyaan mashruucyada oo dhalinyarada ku saabsan. Qofkaas meesha soo waxayso. Marka waqtiga waqtigiis Ilaahna gaarsiiyo sanadkan waxaan rajaynaynaa mashruucanoo korsi aaday iyo mashruuc kale oo la siman, laakiin field kale ah, meel kale ah, barbar socda oo wax soo saar ku saabsan inaan soo qaadno. Waxaan maxaad ugu celinaa wasaaradda beeraha, aaday gacan noo siisay. Wasaaradda kalluumaysiga waa kusoo soconaa haddaan sii sheegaynaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradaha kale quseeya, wasaaradda ganacsiga xaggan waxaa waaye waa waxaan ku talagalay inay gacan fiican naga siiyaan dhinaca ganacsiga waxaysma haddii yidhaahdo. Marka intaa waa ku mahadsantiin inaad timaadeen, aad idinka soo qayb gasheen. Ardayda u hambaliyayna hawshan ay bilaabeen inay ka dhab ka dhigaan. Ogaada, kuma khasaaraysan haddii yidhaahdo. Mashruucan waa noo daahfuri haddii yidhaahdo.